Nimayow, raggu wuu tartamaa, wuxuuse u tartamaa wuxuu isla ogaa oo yaqaanay. In la garan waayo itijaaha meesha aad u socoto ee aad leedahay waan u tartamayaa, waxa aad mucaaradsan tahay iyo waxaad doonayso in bulshadu garan weydo maaha. Haddii aad tihiin kuwa u tartamaya maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ay ka baxday, maamulka loo samaynayo gobollada Sool iyo Sanaag, haddaad tihiin rag u tartamaya, ma aha inaad tidhaahdaan go'aankaannu leennahay oo amnigaannu leennahay oo la qaban maayo. In gobolka Sool iyo Sanaag dadka degani ay maamul iyo Cayn dadka degani inay maamul samaystaan waa go'aan shacab. Qofkii xataa dawladdu ma beddeli karto. Ninkii is yidhaahda beddella wuu ceeboobayaa. Siyaasad iyo militari midna laguma beddeli karo. Go'aan shacab weeye, waana la samaynaya. Amniga waxaa le dawladda, waa sharciyan sida dunidu u taqaano. Waxaynu isla ogeyn inaynu dawlad samaysannay, waxaynu isla ogeyn inaynu shacab nahay, waxaynu isla ogeyn inaynu militari samaysannay, waxaynu isla ogeyn inaynu asluub samaysannay. Ciidamada ku siyaadada ah ee rag isticmaalayo, nimayo, waxaan leeyahay haddaydin naga xishoonin, idinkama xishoonayno. Innagu dawladdaannu ka dambaynaa. Saacadda ay tidhahdo waxaasi waa qalad, bikaamadayadii waa yaalla, ninna ma qori la'aa. Waxaadna maraysaan meeshii kuwii hore mareen, waa xaqiiqtaasi. Kamana walaacayna masiirkayagana ninna ku amar ku taaglayn maayo. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdilaahi Garaad Cali Shire, suldaanka yaga, suldaan, waannu ku salaamaynaa. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayni way ku salaamayaan, suldaankoodii baadna tahay. Waxaa noo yimi Warsangeli, waxaa noo yimi Maxamuud Harti, waxaa noo yimi Morasaante iyo wixii la halmaala iyo Siwaaqroon. Waxaa hoggaaminaya reer Garaad Cabdalle, waxaa hoggaaminaya Bahma Jeerteen, waxaa hoggaaminaya reer Garaad. Sababaanu u nana Warsangeli waa kala maqan yahay ma jirto. Warsangeli oo Cumar iyo Dubays oo cuqaashiisa barataa noo yimi. Suldaan, waxaa tahay suldaankayagii. Ma aha in adigu lagu yidhaahdo soo qaba reer Garaad. Deni markuu boqor ka amar qaato oo xadhiggiisa uu noqdo ninka layaa Boqor Burhaan baad adna wiilka reer Garaad u tahay xadhig. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi maalikulmulki, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed khaatam alambiyaai wamursaliin wa calaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ahay Beeldaaji Aadan Cabdilaahi Maxamuud. Waa Laascaanood, waa bishii Muxaram 1447 Hijiriya. Meeshuna waa Laascaanood. Waxaan rabaa inaan xoogaa dadweynaha baraarujina siiyo iyo shacabka SSC Khaatumo iyo Kamaakhir ee shirku uga wada socdo gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dadka wixii martiya soo dhowaada. Dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo Wasiir Xoosh, wasiirka daakhiliga ee qaaliga ah ee ah wasiirka dowladda SSC iyo Puntland wasiirkooda koowaad, xildhibaanada, ragga kale ee madaxda ma qaybsaniya ee la socda, waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowaada Laascaanood. Midda kale, waxaan u gudbinayaa shacabka Harti iyo wixii la halmaala ama SSC iyo Maakhir, qofba siduu u yaqaano. Waxaad tihiin dowlad wakhtigeedii ku soo beegantay, waxaad tihiin siyaasad wakhtigeedii ku soo beegantay. Waxaan filayaa inay idinla joogto madax wakhtigeedii joogta. Ma aha inaad dhegaysataan wax dib u dhac ah iyo waxaan waxba ka jirin iyo dad mentalitigooda siyaasadeed taagan yahay oo ay ugu dambaysay waagii Dhulbahante uu hadba maamulada mid u shaqayn jiray. Dad halkaa mentalitigooda ku go'ay in ay wax idiin sheegaan maaha. Waa inaad ilaashataan amnigiinna, waa inaad dhisataan dawladdiinna, waa inaad isku kalsoonaataan, waa inaad Soomaalida kalena soo dhowaysaan. Intaasi waa iga waano. Waxaan leeyahay dadka musharaxiinta mucaaradka, nimayow, raggu wuu tartamaa, wuxuuse u tartamaa wuxuu isla ogaa oo yaqaanay. In la garan waayo itijaaha meesha aad u socoto ee aad leedahay waan u tartamaya, waxa aad mucaaradsan tahay iyo waxaad doonayso in bulshadu garan weydo maaha. Haddii aad tihiin kuwa u tartamaya maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ay ka baxday, maamulka loo samaynayo gobollada Sool iyo Sanaag, haddaad tihiin rag u tartamaya, ma aha inaad tidhaahdaan go'aankaannu leennahay oo amnigaannu leennahay oo la qaban maayo. In gobolka Sool iyo Sanaag dadka degani ay maamul iyo Cayn dadka degani inay maamul samaystaan waa go'aan shacab. Qofka xataa dawladdu ma beddeli karto. Ninkii is yidhaahda beddella wuu ceeboobayaa. Siyaasad iyo militari midna laguma bedeli karo. Go'aan shacab weeye, waana la samaynaya. Amniga waxaa le dawladda, waa sharciyan sida dunidu u taqaano. Waxaynu isla ogeyn inaynu dawlad samaysanay, waxaynu isla ogeyn inaynu shacab nahay, waxaynu isla ogeyn inaynu militari samaysanay, waxaynu isla ogeyn inaynu asluub samaysanay.
Ciidamada ku siyaadada ah ee rag isticmaalayo, nimayo, waxaan leeyahay haddaydin naga xishoonin, idinkama xishoonayno. Innagu dawladdaannu ka dambaynaa. Saacadda ay tidhahdo waxaasi waa qalad, bikaamadayadii waa yaalla, ninna ma qori lahaa. Waxaadna maraysaan meeshii kuwii hore mareen, waa xaqiiqtaasi. Kamana walaacina masiirkayagana ninna ku amar ku taaglayn maayo. Taasi waa intaasi, waa mucaaradka. Waxaan soo dhowaynayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdilaahi Garaad Cali Shire, suldaanka yaga. Suldaan, waannu ku salaamaynaa. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayni way ku salaamayaan, suldaankoodii baadna tahay. Waxaa noo yimi Warsangeli, waxaa noo yimi Maxamuud Harti, waxaa noo yimi Morasaante iyo wixii la halmaala iyo Siwaaqroon. Waxaa hoggaaminaya reer Garaad Cabdalle, waxaa hoggaaminaya Bahma Jeerteen, waxaa hoggaaminaya reer Garaad. Sababaan u nana Warsangeli waa kala maqan yahay, ma jirto. Warsangeli oo Cumar iyo Dubays oo cuqaashiisa badataa noo yimi. Suldaan, waxaa tahay suldaankayagii. Ma aha in adigu lagu yidhaahdo soo qaba reer Garaad. Deni markuu boqor ka amar qaato oo xadhiggiisa uu noqdo ninka laga Boqor Burhaan, baad adna wiilkan reer Garaad u tahay xadhig. Waa political war, waa dagaal siyaasadeed. In adeerkeen baana furay, annagu maanu furin, maanu rabin in saa loo dagaalamo. Nin waliba nasiibkiisuu qaadayaa. Warsangeli waa reer Hartiya, waa niman Maxamuud Hartiya, waa niman Siciid Hartiya iyo wixii la halmaalay Soomaaliya la dega. Dowladda yada waanu samaysanan, laakiin garaadkayagii baa tahay. Mana odhan karra afkayagana maaha Warsangeli oo soo noqo, waayo Warsangeli madaxa dulay majilay ugu marayaa meesha. Intaasina waa garaadka. Waxaana u dirayaa salaan dadka yaga Puntland ee shacabka yaga ee walaaladayo, ciidamadayada, baarlamanka Puntland, dowladdiisa, dhammaantiin waxaa tihiin ehelkayaga. Wax colaadina meesha nooma taalla. Madaxweynaha Puntland ee hogaamiyaha siyaasadda waxaad mooddaa in uu si kale oo personal ah siyaasad u gaara u wato. Taasna waa nin in adeerkaya yuu ka dhigin in dadku ishayo. Isma hayno, walaaladaya wey. Waxaan ku noqonayaa amniga. Mar labaad kama dulqaadanayna ciidan aanaan ogeyn oo dawladdu lahayn oo kii la isla oga ahayn inuu amar ku taagayo magaala dhex mar. Ma qaadanayno. Dowladdana inay Sool iyo Sanaag dowlad noqdaan waa go'aan shacab, firdhiya ma bedeli karo. Xasan Sheekh xataa kama yeelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Galabta waxaanu joognaa madaxtooyadii SSC Khaatumo iyo garoonkii. Waxaana ciidankii militariga SSC ee xoojinta gobolka Sool xoojinta lagu soo diray. Waxaa weeye amar dowladood baanu qabnaa. Waxaanu u sheegaynaa dadka reer Laascaanood, annagu waxa weeyaan qabiil baana aqoon, musharax baana aqoon, amar dowladeed baanu qabnaa. Wax allaale wixii amniga khalkhal ku wada iyo nabadgelyo darro gacan baan kaga qabananaa. Waxaa weeye kilibkan waana duubin inaanu cid wacyi gelino. Tan waxa weeyaan waa usoo dhimanay, waa usoo dhaawacanay, haddaanu dafaaca u joognaa. Nin aan u daba fadhiisanano ma jiro. Waxaan leenahay ama maqlinay dad meelaha laga soo dirayoo isku sheegaya musharaxyo. Ninkii musharax oo SSC leh, reer SSC, wax u diidaya hankiisa siyaasadeed iyo musharaxnimada ma siiyo, laakiin systemka sharcigaa soo maro. Waxa weeye dalkan waa dhaafay in maaragtay meel kale laga soo duulo, in cid loo soo isticmaalo. Waxa weeyaan gacan military wax laga qabanayaa. Waxa weeye annaga waxaanu aaminsannahay military baanu nahay, Ilaahay iyo waxa weeye si baanu naqaanaa, amar dowlaanu qabnaa. Wax allaala waxa weye tillaabo sharci aan ka qaadanaa wixii waxa weeyaan khalkhal amni darra ah gobolka keena. Waxa weye system baa socda, dowladis baa socota, shirweyne baa dhacaya. Waxa weeyaan amnigiisa iyo mas'uuliyaddiisa annaga ballan qaadana. Shacabka waxaan leenahay dowladda iyo maamulka iyo ciidanka amniga halala shaqeeya. Waa amar.
Calankeenna dhuux iyo dhiig wiilal yaryar oo 20 jira ayuu ku qotomaa. Lama mid nihin maamulada kale, lama mid nihin Soomaalida gebi ahaan say u dhan tahay. Waa dhuuxii iyo dhiiggii wiilasheenna maamulka SSC Khaatumo ku qotomaa. Inta ay jirtay waa 2 sannadood in ka yar, waxay qabatayna waa wax muuqda oo 5 sannadood haddii aynu sii joogno aynu runtii meel fog gaadhayno. Baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay aayihii iyo mustaqbalkii ummadda reer SSC Khaatumo, maadaamaynaan one man one vote gaadhin, inaydu ka fiirsataan mustaqbalka iyo aayaha ummadda reer SSC Khaatumo, midnimo, isku duubnaan, isu tanaasul iyo inay qadiyadeennu ka sarrayso wax walba. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxaa inoo soo xigaa inuu noqdo qadiyaddeenna iyo Tala bixinta dowladda iyo baarlamaanka. Horta dowladda dhinaceeda haddii aan u kaco, dowladdu howlo badan oo wanaagsan way qabatay. Waxyaalo badan oo aan jecelnahay in lagu sii darana way jirtaa oo kulligeenba inoo muuqdaa. Marka dowladda annaga talabixinta aan siinayno inta badan waxa weeyaan isku xidhnaanshaha, maxaa la yidhaahdaa, dowladda iyo maxaa dadka kale ama qurba joogta haddii ay u baahan yihiin waxyaalaha informationka iyo waxtarka iyo waxaas. Waayo dowladdeennu inta ay jirtay waa 2 sannadood in ka yar, waxay qabatayna waa wax muuqda oo 5 sannadood haddii aynu sii joogno aynu runtii meel fog gaadhayno. Taasna waxay inooga baahan tahay isgarab istaag badan, isu tanaasul badan, isu dulqaadasho, isu samir iyo is ogolaansho. Waayo waxaan innaga iska leh talada dowladdana inaynu mar walba noqonno dad la shaqaynaya, dowladduna ay noqoto dowlad dhegaysanaysa shicibkeeda taladeeda, oo ay noqoto dowlad uruursata feedbacka si ay u, maxaa la yidhaahdaa, u sii hormariso wanaagga badan iyo waxyaalaha ay noo qabanayso ama ay deegaankeenna u qabanayso. Koley taasaan odhan lahaa. Baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay aayihii iyo mustaqbalkii ummadda reer SSC Khaatumo, maadaamaynaan one man one vote gaadhin, inaydu ka fiirsataan mustaqbalka iyo aayaha ummadda reer SSC Khaatumo. Mas-uuliyad bay idinku tahay, waxay idinku tahay qaan runtii, waayo annagu ma codaynayno inaad mar walba danta guud ka eegtaan danta gaar ahaaneed, inaad ka dheeraataan nin jeclaysi waxa la yidhaahdo, inaad ka dheeraataan dan shakhsiyadeed waxa la yidhaahdo. Kulligeen waxaynu nahay mid, waxaynu u soo dagaalanay dan keliya, dantaasoo ah deegaankeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna si aynu u horumarin lahayn, si ay Soomaaliya u horumarto. Innaga haddaynu horumarno, waxaan aaminsanahay inaynu Soomaaliya oo dhan u noqonayno tusaale, legacy wanaagsanna aan ka tagno carruurteena yaryar, dhaxal wanaagsan si aan uga tagno. Dowlad adag markaynu leenahay oo sharcigu ka sarreeya wax walba, waxaan aaminsanahay inaynu meel fog gaadhayno insha Allah. Marka baarlamaanka fariin baanu faraynaa runtii culus oo ah xilkaa laydin saaray, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala idinku og yahay ee aayaha dalka iyo dadka u horseedaya horumarka iyo wanaagga inay yacni ku doortaan baan ka codsanaynaa. Siyaasiyiinta markay noqoto, siyaasiga wuxuu always isagu dhinaca saaraa waxyaalaha uu isagu rabo, laakiin siyaasiyiintu ha noqdaan kuwo ku tartama waxqabadkooda, mustaqbalka waxay damacsan yihiin, inay annaga naga iibiyaan fikirkooda iyo CV-ga ay wataan inay naga iibiyaan baa wanaagsan, inay xasiloonida, maxaa la yidhaahdaa, xasiloonaanta iyo, maxaa la yidhaahdaa, amniga dalka ay ilaaliyaan, inaysanin noqonin dad kiciya xasarad, dad kiciya shicibka, dadka ugaadhsada laabaha dadka. Waayo dadkeennu waxaynu u badannahay emotion, dareenka markaa aad dareemayso inaynu go'aan ku qaadanno, taasina mustaqbalkeenna hore uma marinayso. Dareenka markaas waa wax taga, laakiin qofka bini aadamkaa inuu mustaqbalka ka fakero. Siyaasiyiintu ha noqdaan siyaasiyiin lexejecelo kale dalka iyo dadka, siyaasiyiin aan iloobin wixii la soo maray. Calankeenna dhuux iyo dhiig wiilal yaryar oo 20 jira ayuu ku qotomaa. Lama mid nihin maamulada kale, lama mid nihin Soomaalida gebi ahaan say u dhan tahay. Waa dhuuxii iyo dhiiggii wiilasheenna maamulka SSC Khaatumo ku qotomaa. Siyaasiyiinta marka inay ilaaliyaan dhaawaca maanta xangulluhu go'an yahay, waalidka awlaaddoodii dhimatay ee jihaadkan iyo calankan aynu maanta quruxda badan aynu harsanayno ku dhintay, inay ilaaliyaan dareenkooda, inay ilaaliyaan bulshada dhan ee hurdo u diiday, inta u taagan maanta, wiilka yaree dhaxamaha fadhiya ee saaxiibkii ku dhintay, ee saaxiibkii naafada ku yahay, ee walaalihii ku waayey. Siyaasiyiintu Ilaahay ka baqeen oo hana tusaan waxa ay rabaan inay nagu hogaamiyaan.
Siyaasiga maanta annagana barakicinaya ama kala jebinaya bulshada ma noqonayo siyaasi aanu ku aamino masiirka ummaddan. Marka siyaasiyiintu ha noo soo bandhigaan waxa aan ku dooranayno ee mid waliba uu kaga duwan yahay ka kale. Intaasaan odhan lahaa. Aadna waan idinku mahad celinayaa. Bulshadana waxaan ka codsanayaa midnimo, isku duubnaan, isu tanaasul iyo inay qadiyaddeennu ka sarrayso wax walba. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxa inoo soo xigaa inuu noqdo qadiyaddeenna iyo calankeenna iyo difaaceenna inay noqotaabaan rajaynaya. Aadna u mahadsantihiin.